الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii Safiinatu Najaa. Waxaanunu maraynay qaybihii khudbada markaa looga hadlahayay. Faslun fii shuruudi alkhudbatayni. Faslunkani kii wax kala faslinayay waaye. Wuxuu kala saarayaa wixii hore iyo waxa soo socda. Waa fii shuruudi alkhudbatayni, labada khudbood shuruuddii loogu talagalay ama looga baahan yahay. Shuruudu alkhudbatayni, labada khudbood shuruuddoodu, casharatun waa 10. 10 waxyaabood haddii laga helo oo shuruud ah, labada khudba way ansaxaysaa. Haddiise 10-kaa laga waayo ama mid ka mid ah, markaa ma ansaxayso. Shuruudu alkhudbatayni, labada khudbood shuruuddoodu, casharatun waa 10. Kow, altahaaratu, waa tahaaro. Qofka khatiibkii khudbaynahaya inuu daahir ka ahaado can alxadathayni, labada xadath, alasqari iyo waalakbari, xadadka yar iyo ka weyn. Wax weys qubayska waajibiya xadadkiisa iyo waxyaabahan qubayska waajibinin ee weysqaadka waajibiya ee asqarka ah iyo ka weyn, labada xadadba inuu qofku daahir ka ahaado. Altahaaratu waa tahaar noqosho, inuu daahir ka ahaado can alxadathayni, labadii xadath, alasqari iyo waalakbari, asqarka iyo akbarka. Waatahaaratu waa tahaaro can alnajaasati, najaasada inuu daahir uu ka ahaado, fi thawbi, marada, waalbadani, jirka, waalmakaani, iyo booskaba. Mimbarkuu khudbada ku akhrinayo, salliguu ku tukanayo, dharka uu saaran iyo makaanka iyo jirkiisa, intaasoo dhanna inay najaasoo dhan aysan ku oolin. Wa satru alcawrati, cawrada asturitaankeeda. Ninka khatiibkii khudbada akhrinaya waa in cawradiisu ay qarsoon tahay oo cawradiisu aysan kaashif ahayn, bannaankana aysan oolin. Wa satru alcawra. Waalqiyaamu, istaag, cala alqaadiri, ka kari kara. Ninkii khatiib ah ee khudbaynaya waa inuu istaag ku khudbeeyo, waa inuu istaag markaa ku khudbeeyo, khudbada istaag uu ku akhriyo, waa haddii uu kari karo. Haddii ninka khatiibkee khudbaynaya uusan awoodi karin inuu istaag ku khudbeeyo, waa mowduuc kale. Laakiin in khatiibka khudbada aqrinaya uu istaago markuu khudbaynayo waa shardi ka mid ah shuruudaha khudbada. Waalqiyaamu waa istaagid, cala alqaadiri, qaadirka dushiisa. Waaljuluusu, iyo fadhi inuu fadhiisto ninka khudbada aqrinaya, baynahumaa, labada khudba inta u dhaxaysa, fowqa tuma'niinati salaati, salaada caadiga tuma'niinadeeda iyo xasilaadda inta la xasilo wax yar ka kor waa inuu fadhiistaa labada khudba dhexdooda. Waaljuluusu waa fadhi inuu fadhiisto khatiibka, baynahumaa, labada khudba dhexdooda, fowqa tuma'niina, tuma'niinada, xasiloonnida, nagaashaha, assalaati, salaada la nagaado wax wax yar ka sarreeya. Waalmuwaalaatu waa xiriirin, baynahumaa, labada khudba in la xiriiriyo. Khudbadii koowaad buu istaagay, waa uu akhriyey, waa fadhiistay. Maa inuu 10 saac iyo 5 saac iyo nus saac fadhiyo.
Waa inuu xiriiriyo isla markii intuu istaago haddana ta kale uu raacsiiyo. Waalmuwaalaatu iyo xiriirin baynahumaa labada khudbo iyo wa bayna asalaati salaadda inuu ayaduna xiriiriyo. Khudbadii koowaad buu akhriyey, wuu fadhiistay. Tii labaad buu ku xijiyey, wuu dhammeeyey. Salaaddiin hore laga galo. Macnaha inay sidaa ahaato. Waljuluusu fadhi baynahumaa labada khudba baynkooda inta u dhaxaysa fawqa tuma'niinati salaati, xasilnaanta iyo ku nagaashaha salaada wax yar wax ka sarreeya. Waalmuwaalaatu xiriirin baynahumaa labada khudba inta u dhaxaysa in la xiriiriyo. Waalmuwaalaatu in la xiriiriyo baynahumaa labada khudbo iyo wa bayna asalaati salaada. Wa an takuuna inay ahaato khudbadu bilcarabiyati, luqad carabiya in lagu akhriyo, afka carabiga in lagu akhriyo. Taasi waxay dhiirigelinaysaa luqadda carabiga oo aad loo barto, ay dadku ku dadaalaan oo ay dadku xoogga saaraan. Waayo luqadda carabiga waxaad arkaysaa baryahan dambe iyo sanadooyinkan in la liido, hoos loo dhigo. Ardada iskuulka ah waxay ugu necab yihiin waa luqadda carabiga ah, waxay ugu jecel yihiin waa xisaabtii sayniska. Saa darteed baa waxaa la rabaa baa la leeyahay luqadda carabiga ah inay ku baxdo ee khudbada. Wa an takuuna bilcarabiyati, carabiyada inay markaa noqoto. Dad baa waxay tilmaamayaan oo ay leeyihiin dadku waxaa dhici karta inaysan fahmin luqaddii carabiga ah. Waa ayaan daro qof muslim ah salaad khudba yimid haddana inuu carabi fahmi waayo. Ducfinimada, weerarka, waxyaabaha ba'an ee hoosmarintii carabiyada lagu haayo yayna markaa ka mid tahay. Haddii dadku ay fahmaynin baa la yidhi inta ay kasii baranayaan, waa in waxoogaa shuruudaha ah oo luqadda carabigaa keeni kartaa in lagu iftitaaxayna alxamda lilah, nebiga salligiisa, aayad qur'aano carabi ah, wusiikum bitaqwa allah, wixii la mid ah. Intaa inta la sameeyo haddana luqadda kale loogu aqriyo qolaa fatwootay. Amase qaybta koowaad oo dhanba carabi laga dhigo, qaybta labaad oo dhanna ama luqaddii markaa qofku uu fahmayo dadku markaa loogu tarjumo. Say noqoto wa an takuuna bilcarabiyati. Wa an yasmacahaa inay maqlaan oo ay dhegaystaan khudbadii 40, 40 qofood. 40 qofood waa inay maqlaan. Wa an takuuna inay ahaato kulluhaa waxaa dhammaantood fii waqti duhri, waqti duhri inay dhacdo khudbadii iyo shuruudooyinkeeda iyo tukashadii xilli duhureed inay dhacdo. 5 saac iyo qoraxdoon zuulin weli ma dhici karto. Casirku oo markii la gaaro yaan khudbo akhrinaynaa, tukanaynaa, ma soconaysa ayadana. Wa an takuuna kulluha fii waqti duhur inay ahaato. Faslun, kanna waa faasilo, wuxuu kala saarayaa qaybtii aan soo marnay waxa soo socda. Fii maa yalzamu almeyt, waxa meydka u laasimaya. Alladii midka yalzamu u laasimaya lilmayiti meydku arbacu khisaalin, waa afar waxyaabood. Afar waxyaabood ayaa uu u laasimayaa oo ay lasmi ku tahay in loo sameeyo qofka markaa dhintay. Ghusluhu waa dhaqitaankiisa, wa takfiinuhu waa kafanitaankiisa, waasalaatu waa salaad calayhi dushiisa lagu tukado, iyo wa dafnuhu aasitaankiisa. Intaa waxyaabood wuu u waajibayaa qofkii qof dhinta. Ummadda uu ku dhex dhintayna intaa waxyaabood buu ku leeyahay kuna laasimaya. Saa darteed dadka gobol ka mida hadday u kacaan, inta kale wuu ka degayaa, waa fardu kifaayo. Haddiise wax u kaca la waayo, ummadda meesha joogtoo dhan way ku wada dambaabaysaa. Alladii yalzamu midka u laasimaya lilmayiti meydku arbacu khisaalin, waa afar qaybood ama afar waxyaabood. Gusluhu uqubayskiisa, wa takfiinuhu kafinitaankiisa, waasalaatu salaad calayhi korkiisa lagu tukado, iyo wa dafnuhu aasitaankiisa. Faslun, kanna waa faasilo, wuxuu kala faslinayaa cutubkii aanu soo marnay iyo midka soo socdaa.
Xabad xabad buu noogu soo qaadi. Fii ghasli almeyti, meydka dhaqitaankiisa, aqalu alghasli, ghasli iyo qubays ka u yar, tacmiimu badanihi, jirkiisa in lagu camimo oo la gaargaarsiiyo waayo bilmaa'i, biyaha. Waa ghasliga iyo qubayska meydka inta ugu yar waa in jirkiisoo dhan biyaha la gaarsiiyo. Wa akmaluhu, u dhammaystiritaankiisana, an yaqsila, inuu dhaqo kow atayhi, waa xagga hore iyo xagga dambe, xagga dambe iyo xagga hore, xubinka taranka ah iyo xagga mataqaanaa duburka ah inuu markaa qofku dhaqo. Wa an yuziila, inuu zuuliyo, alqadara wasaqda min anfihi, sankiisa, khaasatan dadka sigaar cabyaalka ah, qashqashin cunyaalka ah, dadka noocaasa wasaq dhuxul aad moodo yaa la tilmaamaa mararka gobol ka mid ah sankii afkaba inuu ka soo baxo, in laga zuuliyo. Waa yuziila alqadara, waa qadarta iyo wasaqda inuu ka zuuliyo min anfihi, sankiisa. Wa an yuwati'ahu, inuu u weyseeyo. Macnaha intaan waxaa loo tirinayaa waa sida ugu kaamilsan ee loogu talagalay. Amaa haddii aqal loo sameeyo, waa jirkiisa oo badankiisa oo biyaha lagu camimo lana gaargaarsiiyo. Wa akmaluhu, u dhammaystiritaanka qubayska meydkuna, ayaqsila, qofku waa inuu dhaqaa saw'atayhi, labadiisa cawro. Wa an yuziila, inuu zuuliyo kana qaada alqadara wasaqda min anfihi, sankiisa. Wa an yuwati'ahu, inuu u weyse qaado. Wa an yadluka, inuu ku daliigo, marmariyo, badanahu, jirkiisa, bisidri, geedka sidriga lagu magacaabo. Gobkaa la isticmaali jiray, laakiin waxyaabo kale ayaa jira oo hadda meydka loogu qubeeyo. Wa an yasuba almaa'a, iyo biyaha inuu ku shubo calayhi, korkiisa, halaathan, saddex mar, halaathan inuu markaa ku shubo. Taana waa midda ugu dhammaystiran ee akmalka markaa ah. Weliba saddex hadday socon weyso waa loo shanaynayaa, shan hadday socon weyso waa loo toddobaynayaa, sida axaadiistu ay tilmaameen. Saddex mar dhaqa ama shan mar haddii aad u aragtaan, in ra'aytunna, waatuu nebigu yidhi. Faslun, kani waa fasliyo, wuxuu faasil u yahay qaybtaanu soo marnay iyo midda ka dambaysay soo socota. Fii takfiini almeyti, waa meydka kafinitaankiisa. Aqalu lkafani, kafan midda ugu yar, thawbun, waa maro, yacummuhu, camimta, meydka jirkiisa kala gaari kartaa. Halkaa maro kafan way u noqon kartaa. Wa akmaluhu, kan ugu dhammaystiran, lirajuli, ninku waa halaathu lafaa'ifa, waa saddex duuduub, waa saddex maroo lagu duubo. Walilmar'ati, mar'aduna waxaa shan bay noqonaysaayo, qamiisun, waa qamiis, waa cambuur, wa khimaarun, khimaar iyo madax saar, wa izaarun, gorgorad, wa lifaafataani, iyo laba duud, laba maroo lifaaf looga dhigo oo markaa lagu duubo. Taas waa midka akmalka ah. Ninkuna waa saddex, naagtuna waa shan. Ninku waa halaatha lafaa'if, walilmar'ati qamiisun, waa qamiis, wa khimaarun, khimaar oo midka mataqaanaa madax saarka ah, wa izaarun, hosgunti ama gorgorad, wa lifaafataani, iyo laba lifaaf, waa laba maroo lagu duubo. Faslun, kana wuxuu fasal u yahay haddana uu kala saarayaa labada qaybood. Arkaanu salaati aljanaasati, salaada janaasada arkaanteeda ayuu haddana u yahay. Arkaanu salaati aljanaasati sabcatun, waa toddoba. Toddoba waxyaabood ayaa salaada janaasada arkaan u ah. Alawal, ka koowaad, anniyatu, waa niyo, qofki inuu niyo la yimaado inuu tukanayo salaad janaaso. Athaani, midda labaad, arbacu takbiiraatin, waa afar takbiirooyin, takbiiraad afar ah oo aan rukuuc iyo sujuud toona lahayn. Athaalithu, midda saddexaad, alqiyaamu, istaag inuu ku tukado, cala alqaadiri, kan awoodi karaa. Kaan awoodi karin dhib kuma sugna inuu fadhiisto, amaa qofkii kari karaa salaada janaasada inuu istaag ku tukado. Alraabicu, midda afaraad, alqiraa'atu alfaatixati, akhrinta faatixada, inuu qofku faatixada aqriyo. Alkhaamisu, midda shanaad, alsalaatu cala alnabiy, nebiga dushiisa inuu ku salliyo sala allahu calayhi wasalam, bacda athaaniyati, takbiirta labaad kadib. Allahu akbarta koobaad faatixa la akhrin, Ta labaadna nebigaa lagu sallina. Waa rukniga shanaad. Alsalaatu waa salaad cala alnebiy, nebiga dushiisa lagu salliyo sala allahu calayh wasalam, bacda athaaniyati, marka labaad waa takbiirta labaad kadib. Assaadisu, qodobka ama rukniga lixaadna, adducaa'u waa tuugmo Ilaahay loo baryo loona duceeyo lilmeyti, meydka, bacda athaalithati, takbiirta saddexaad kadib. Assaabicu, arkaanta toddobaadna, assalaamu wasalaam noqsi, inuu assalaamu calaykum yidhaahdo. Faslun, haddana wuxuu fasal u yahay kan fii dafni almeyti, meydka aasitaankiisa. Aqalu dafn, dafni iyo aasid inta u yar waa xufratun, god, taktumu lagu qariyo, qarisa raa'ixatahu, urkiisa, wa taxrusuhu, kana ilaalisa, min asibaaci, dugaaga. Inuu caabo dugaag ku soo mirto meydkii ee uu meel uu faagi karo ee uu meydku kala baxuu ku cuno, meel noocaasa inaysan ahaynoo ay ahaato god urkiisana uusan bannaanka u soo baxaynin, dugaaggana ka ilaaliya hilibkiisa, waa meesha ugu yar. Wa akmaluhu, midka ugu kaamilsanee meydka lagu aaso, qaamatun waa istaag, wa bastatun iyo fidin. Qof baa la istaajinayaa, markuu istaaga gacmihiisuu kor u fidina, haddana kor u taagaa, intaa in leeg in hoos loo qodo godka. Wa yuudacu, in la dhigo, khalluhu, dhabankiisa, cala aturaabi, ciidda in la dhigo, barkin iyo usbuunyaan loo dhigin. Wayajibu, waxaa waajibahaya, tawjiihuhu, in loo jiheeyo loona jeediyo, ila alqiblati, qiblada. Intaana waa inta ugu badan meydka aasitaankiisa. Aqalu dafni, aasid waxaa u yar, xufratun, god, taktumu, qariya, raa'ixatahu, meydka urkiisa, wa taxrusuhu, kana waardiyeeye ka ilaaliya, min asibaaci, dugaaga. Wa akmaluhu, kan u dhammaystirana u kaamil badanna, qaamatun wa bastatun, waa istaag iyo gacmo fidin. Wa yuudacu, waa la dhigayaa meydka, khaduhu, dhabankiisa, qaduhu, cala aturaabi, ciidda. Wayajibu, waxaa waajib ah, tawjiihuhu, ujeedintiisa, ila alqibla. Faslun, kani wuxuu fasal u yahay haddana fii maa yunbashu lahu almayitu, maxaa meydka loo soo faagi karaa? Haddii meydka la duugo, ma dhici kartaa in dib loo soo faqo oo bannaanka lasoo bixiyo? Yunbashu, waa la faqi karaa oo waa la soo faagi karaa, almeytu, meydka, liarbaci khisaalin, afar waxyaabood hadday dhacaan. Afar arrin haddii la helo, dib waa loo soo bixin karaa. Lilgusli, qubays, looma qubaynin, waa layska aasay, waa loo soo bixin karaa, idaa lam yatagayar, hadduusan doorsoomin. Laakiin meel laga dhaqaba haddaysan jirin ou doorsoomay, siisaa laysaga dhaafayaa. Walitawjiihihi, ujeedintiisa, ila alqiblati, qiblada. Meel aan qiblada ahayn baa loo jeediyey, waa la faagayaa, kadibna qiblada loo soo. Idaa dufina maa, haddii lala aaso, dadkii aasayay baa nin inta lacagtiisa ku jirtaa ku dhex dhacday, lama ogeyna, waa lagu aasay, dib baa loo xusuustay, waa la faqayaa, waana laga soo bixinayaa. Walilmar'ati, haweenayda ama naagta, idaa dufina, haddii la duugo, janiinuhaa, janiinkeeda, macahaa lala duugo, janiinku waa canug yare caloosha ku jira, oo wa amkanat, ay suurageli karto, xayaatuhu, noloshiisa. Waxaa suuragal ah canugu inuu nool yahay, waa lagala soo bixinayaa markaa. Fii maa yunbashu lahu lmayit, yunbashu waa la faagayaa oo waa lasoo bixin karaa almeyd liarbaci khisaalin, afar waxyaabood. Lilgusli, qubays, looma qubaynin, ma la dhaqin, idaa lam tatagayar, waa hadduusan doorsoomayn. Haddiise uu doorsoomay, waa layska dhaafayaa. Walitawjiihihi, ujeedintiisa, ila alqiblati, qibla meel aan ahayn baa loo jeediyey, waa la faagayaa, qibladaa loo jeedin. Walilmaali, xoolana waa loo faagi karaa, idaa dufina macahu, haddii lala aasay. Walilmar'ati, hooyo ama naag, idaa dufina janiinuhaa, janiinka caloosha ugu jira canugeeda, macahaa haddii lala aasay, oo wa amkanat xayaatuhu, ay suurageli karto ama ay suuragashay noloshiisa oo la ogaaday in markaa uu nool yahay, asagana markaa waa loo faagi karaa. Faslun fii xukmi alisticaanaati baanu gelaynaa, laakiin meesha haynoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallahu.
Subxaana wa tacaala aclam.